Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol wanaagsan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa sirta dumarka lagu dhaqdo. Ragga xaaslayaasha ee xaasaska leh, saddex dumarka lagu dhaqo ayaynu ku soo qaadanaynaa. Saddexdan keliya dumarkeenna uun maaha, xataa dumaryowga caalamka ayaa saddexdan lagu dhaqaa. Yacnihii waa saddexda lagu dhaqdo ama haweenaydu ay kugula joogi karto. Si kasta oo duruufuhu ay kaaga adkaadaan, si kasta oo xaaladdu ay kugu cuslaato, si kasta oo haweenaydu ay ahaato mid kugu qallafsan, si kasta oo mar kasta iyo xilli kastaba khilaafkiinu u soo bato, saddexdan sirood haddii aad isticmaasho, inta badan waxaa suuragala in haweenaydaas ay haddana kula joogto, ay kaa tegi weydo. Qodobka koowaad waa beerlaxawsiga. Beerlaxawsigu waa nooc ka mid a sasabashada. Haweenayda inaad sasabato, beerlaxawsi inaad ku samayso, inaad dhinacyo badan aad kaga wareegto, inaad u ballan qaato ballanqaadiya in hadhowta beenoobayn, laakiin marka aad ku dejinaysa xaaladda markaa socota. Qalbiga dumarka iyo fikirka xagga ragga waa ku kala duwan yihiin. Qaab ahaan raggu siday u fakeraan iyo dumar ahaan, inkasta oo insaanka maskaxdiisu ayaa iskugu dhadhowdahay, haddana way kala duwan yihiin. Haddaba beerlaxawsigu waa nooc ka mida sasabashada. Adiga oo aan gaadhsiinayn isteejka sida dhallaanka oo kale aan u sasabanayn, laakiin sasabasho macquula oo caqli ka timi oo hadhowta aan kugu soo noqonaynin haddii aad ku samayso, haweenaydaasi way kula joogi doontaa in badan. Mar kastoo haweenayda la sasabto ama dhinacyo badan lagaga wareegana, way degtaa oo cagaha ayay dhulka ku qabataayoo way qabowdaa. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimkahay waxa weeyaan, marka laga yimaado beerlaxawsiga, waa baanashada. Haweenayda haddii aad tusto lexa jeclo inaad ka qabto. Baanashadu sida caadigaa, kelmadda baanasho waa qofka marka uu dhaawac ku dhaco ama qofku uu jabo, cuntooyinka gaarka ah ee la siiyo, xanaanada gaarka ah ee la siiyo, sida qofka loo daryeelo ayaa loo yaqaanaa qofka waa la baantay. Baanashaa kugu tagtay, waa adigan qurxaystay haddii lagu yidhaahdo, baanasho ayaa kugu dhacday weeye. Haddaba haddii haweenayda si gooniya xaaskaaga aad u baanato oo wakhti aad geliso, waxay cunayso iyo qaabkay u noolaanayso ay ku aragto nin lexe jecle kale inaad tahay, taana haweenka waa lagu dhaqdaa oo haweenaydaas way kuu dhaqmaysaa. In badanna khilaafaad fara badan oo gurigiinna ka dhici lahaana way ku daweynaysaa. Qodobka runtii saddexaad ee aadka u muhiimkaahi waxa weeye waa baylah dabool. Baylah daboolku waxa weeyaan haweenaydu waxyaabaha ay u baahan tahay inaad ka kafargarayso, yacnii baahideeda inaad ka daboosho, baylahdeeda inaad daboosho. Baylahdeeda haddii aad dabooshona, sabab uu khilaaf u yimaado ama sabab ay u buuqdo ama sabab ay u qaylisaa totally maba jirayso. Waa qodobka ugu weyn qodobkani, baahideeda inaad daboosho. Baylah daboolka waxaa la yidhaahdaa waxa ay u baahan tahay, haddii ay essential yihiin iyo haddii ay yihiin markaa necessaryba, inaad daboosho. Saddexdaasi waa saddexda dumarka lagu dhaqdo ee ay kugula joogaan. Waa saddexda dumarka si wanaagsan ay kugu dhaqmayaan. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum.